Buur Madow dembi buu galay, waa dembiile saan qaba anugu dee. Let them prove otherwise. Bal haddii kale tusa inaanu dembiile ahayn. Wuxuu leeyahay: anaa ciidankii jebiyey oo ciidankiinii anigaa jebiyey, ragga halkaa ku xidhana anigaa mas-uulka ahaa, wixii dhintana anaa mas-uulka ahaa, ciidankeennii jabay iyo hubkeenni la qaatana anagaa mas-uulka ahaa. Saasuuna leeyahay dee. Hadda marka sharciyo xagee joogtaa? Sharciyow oo qofka gafa ee dadnimada iyo dowladnimada iyo bini'aadankaba ku gafa, haddii sharciyad loo waayo heedhade oo intuu nin cumaamad soo qaato halka soo saaro, aynu indhaha ka dullalino waa fulaan, dal noqon mayno. Dalkan ummad dhan baa u rogantay. Sheegaya beritaan dhoofaya, berrito waan dhoofaya. Dalkan haddii uu caynkaayana waa ka haajiraya, dib ugu soo noqon maayo. Wallahi way ga dhab. Dalkani intuu saaya waxaasoo kale ku hadasha, sharciga hor keentaa, Buur Madow midhan baa ina qabsanaya. Anigu horena waan uga hadla, iminkana waan ka hadlayaa. Waxa weeye Buur Madow dalkan saayid buu ku yahay, waxaanu ku hadlayaana xaraan maqdaca weeye. Marka halkan guurti ma joogto, waa agoomo, waa xero agoomeed, maaha yacni law making institution weeye.
Daawadayaa, barbarkayga waxa fadhiya siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Maxamed, waxaa la socotaa golaha guurtidu in muddo kordhin ay sameeyey Somaliland. Tan iyo aasaaskii muddo kordhin ayaa socotay. Golaha keligii sameynaya muddo kordhinta golaha guurtidu ah. Bal arrintaas saad u aragta?
Horta madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waan tahniyadeynaya, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya hawshaa uu hayo, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya ee uu ku maqan yahay. Kow, kaasi waa madaxweynaha. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu cashadii dhoweetay ee waxaa loo shirayey dowladda hoose sidii laysu dooranayey ayaa la qabyaaladeeyo, hudhal la kareystayo, ma fahmaysaa? Marka wuxuu ihi: "Mind your business, ka jooga waxaanoo shaqadiina maahe, hawla aad leedihin qabsada." Taasna waan ku tahniyadeynaya, dowladnimo muuji. Mid kalena waa tahniyadeynayaayo guddigii la odhan jiray doorashooyinka ee madaxweynaha uu qoray ee yidhi 10 bilood ayaanu waxyaga ku dhammaysanaynaa ee 10 bilood hana la siiyo, iyagana waa bogaadinaya, waa tahniyadeynaya. Arrinta guurtiga aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumaa. Horta kelmadda guurta la yidhahdaa iyadaa sharaxaysa, uma baahna inaanu sharaxno. Guurti waa guurti, waa inuu qofku aanu aqoon eexasho iyo cadaalad xumo. Dhaqanka Soomaalida u yaqaanaa, diintan wax ka yaqaanaa. Halkan dadka fadhfadhiya aynu guurti ku sheegnaa waa agoomo, ma aha guurti. Oday dhintay bay nin waliba meesha soo fadhiisa. 36 sannadoodna wax sharciyohay meesha ku joogaan haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. Hadday sharci ay ku loo samaysan lahayn ama loo samayn lahaa, dee laabaas bay ahaan lahayd. Laakiin sharci allaale sharci ay ku dhaqmaan ma jirto, sharci ma laha. Kow, nasiib darrada ugu weyn waxa weeye dad aan sharci ay ku fadhiyaanba meesha aan jirin baaynu odhanayna haddana wax noo kordhiya innagii. Waya qof indhala oo aan labada indhoodba qabin ayaynu odhanaynaa innagoo indhala nahag. Xaguu ku geenaya qofkaasi? Adoo indhala, qof indhala oo ihag, xaguu ku geenaya? Marka halkan guurti ma joogto, waa agoomo, waa xero agoomeed, maaha yacni law making institution weeye. Waxay ahayd gole sharci dejineed buu golahani ahaa. Golahaasi wuu dhintay. Dowladdana waxaan ku codsanaya iyo madaxweynaha in wax laga qabto golaha waddankan haddii aynu doonayno inaan uu waddan noqdo. Waxaan ay sameeyeenna wax meel allaale meel ay raacsan yihiin garan mayno. Dad danleeya baa inoo taliya dee. 10 bilood bay dhaheen guddigii noo ogolaada ayaanu hawsheeda ku dhamaysanayna. 23 imise 27 bilood ayay ka dhigeen. Marka dad dan leh ah oo dan leh oo aan guurti ahayn oo magaca guurtista oo aan meelnaba ka soo gelin guurti oo sharci allaale sharci ay ku fadhiyaan aana jirin, mid allaale mid ay ku shaqeeyaan aana jirin, ayaa dalkeennii halkaa dhigay. Madaxweynaha iyo waxaan ka codsanayaa iyo dowladda iyo maxkamadda sare arrintan in wax laga qabtaa. Caqli maaha dad aan sharciba haysan inaynu anagu sharciga noo sameeya. Taasna waa taa, waa cosmetics bay hayeenoo waa bootarka iyo magaranaysaa waxa laysmarmaryo weeye waxaas. Laakiinse ujeeddadiisa iyo halka uu ku socday waxay ahayd Xasan Sheekh ayuu fariin u diriyuu lahaa foodka mar haddaad food gelayso Isaaq iyo Dirkii Anaa kuu hayo oo kuu shaqaynaya, application shaqo geysanaya meesha. Hawshiisoo dhan intaas ahayd. Haddii uu dalkani waayo cid ilaalisa oo sharciga u ilaalisa oo ciddii waxaasoo kale ku hadasha sharciga hor keentaa, Buur Madow miran baa ina qabsanaya. Anigu horena waan uga hadla, iminkana waan ka hadlayaa. Waxa weeye, Buur Madow dalkan saayid buu ku yahay, waxaanu ku hadlayaana xaraan maqdaca weeye, in waddanka laga qabto weeye. Nacam, wuxuu sheegay inuu ciidamada jebiyey, inuu qayb ka ahaa oo uu arrintaa uu ku jiray, taasna wuu sheegay. Haddaba casho hore waan hadlo, waxaan idhi: "Sharciyow, xaggeed joogta horta? Sharciyow, xaggeed joogta?" Maalin aan ma maqasho horta intaan soo fadhiistay tiifiyada ayaa idhi: "Horta sharciyow, xaggeed ku maqan tahay? Maxaad ka shaqaysaa?" Soo ma garan? War waddanka sharcigiisa ha lagu shaqeeyo, war waddankan ha la ilaaliyo, war waddankan dadkan oo kale ha laga celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan tahniyadeynaya, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, sida u wadaa waa si wanaagsan. Laakiinse Cabdallana waan tahniyadeynaya, aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Mushkiladda waxa weeye, hoos baan u dhadhacaya, reerka la yidhaho Sacad Muuse wax walba unu ahaa, wax walba wuu ahaa, Isaaq wadaaddu ahaa oo tujaar buu ahaa oo mutacalimiin bay ahaayeen oo reer magaal bay ahaayeen oo tujaar bay ahaayeen, wax walba ahaayeen. Laakiinse nasiib dar wax weeye, maanta wax aanay shaqo ku lahayn oo golaha dowladda hoose ee deegaanku uu ku shuqul leeyahay ayay hodheella ugu shireenoo markaase weliba isku canaananayaan oo isku maagayaan. Ilaa halkaasaan maraynaa. War shaqadani shaqadiinni maaha. War dowlad weeye, waa dowladdii hoose ee Hargeysa weeye. 17-kaa nin iyagaa is dooranaya, siday doonayaan ha yeelaan, cidday doonaan ha doortaan. Wax shaqo inay reeruhu shiraan oo hudheelada la shiro oo rag bureer soo qaato iyo cimaamado oo loo gebgebleeyo, dee anigu waxaan arkaa inay tahay gardarro iyo sharci darro. Soo ma garan? Marka waxaan leeyahay Cabdalle aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyaynaya. Anigu mar dambaan ku celinaya: sharciyow, xaggaad ku nooshahay? Nidaamow, xaggaad ku nooshahay? Soo maad garan? Dalkani haddii uu sharci waayo oo qofka gafa ee dadnimada iyo dowladnimada iyo bini'aadamkaba ku gafa, haddii sharciyad loo waayo heedhade oo intuu nin cimaamad soo qaato halka soo saaro, aynu indhaha ka dullalin oo nahno waa fulaan, dal noqon mayno. Dalkan ummad dhan baa u rogantay, dalkan caalam dhan baa u rogmaday, caalam dhan baa u qaxay, caalam dhan baa dibada ku noolaa. Aniga walaalkay halkan ku dhintay, Ballac baan ku dhintay, ninnaba ka yeeli maayo. Buur Madow dembi buu galay, waa dembiile, saan qaba anugu dee. Let them prove otherwise. Bal haddii kale tusa inaanu dembiile ahayn. Wuxuu leeyahay: "Anaa ciidankii jebiyey oo ciidankiinii anigaa jebiyey, ragga halkaa ku xidhxidhana anigaa mas-uulka ahaa, wixii dhintana anaa mas-uulka ahaa, ciidankeennii jabay iyo hubkeenni la qaatana anagaa mas-uulka ahaa." Saasuuna leeyahay dee. Hadda marka sharciyow xaggaad joogtaa? Sharciyow, xaggaad joogtaa? Ma garatay? Kow,